Horta waxa weeye guddiga soo saaray warbixinta ku saabsan in aanay Kenya wax lug ah ku lahayn arrinta xuduudka ka jirta Gede iyo Mandheera ama Kenya iyo Soomaaliya, waxay ku soo aaday waqti ayaan daran oo ay dagaal dhacay oo ciidamo 100 ku dhowaa isdhiibeen, oo ay hadlayaan, hadduu Ilaahay idmaayo, xildhibaanadii Kenya ee meesha laga doortay, oo ay shacabkii hadlayaan, oo yacni war dharaareed cid kasta u cad uu yahay bay horta ku soo aaday warbixintaas waqti aada xasaasi u ah oo runtii maaragtay ayaan darro ku ah cid allaale ciddii soo saartay ayay, maxaan ku rahdaa, warbixintaasu ayay timi. Inaysan run ahayna dee waxa weeye xildhibaanada Kenya ee Mandheere laga doorto, odayaasha Kenya, shacabka Kenya, hay-adaha jooga meesha ee wararka ee caalamiga ah, nimankii soo duulay laftooda iyo maxaa la yidhaahdaa xaqaa'iqda meesha ka jirta oo dhan baa yaa muujinaysa inaysan warbixintaasu aysan dhinac ka rarayn, aysan raraynba runtii.
Marka waxaa leedahay warbixinta waa warbixin sax ah markii loo eego xaqiiqda?
Maya, warbixin saxa maaha, waa warbixin aan rarayn. Sideedaba ma rara warbixintani. Warbixin waxay dhinac ka rarantaa Labada dhinac u dhammaystirnayn, maxaa yeelay ma rara.
Labada dhinac u dhammaystirnayn.
Buulaxaawo ma imaanin keliya maahan. Jabuuti waa dad Soomaali ah, siyaasiyiinteedana Soomaali bay u badan yihiin. Si sahlan bay u ogaan kareen meesha waxa ka jira. Cid aan ogeyn ma jirto. Xildhibaanadii la doortay, gobernatorihii Mandheera Cali Rooba baa ka hadlaaya, xildhibaanadii loo doortay baa ka hadlaaya, odayaashii dhaqankaa ka hadlaaya. 10 bilood in meesha ciidan Soomaali ah lagu tababarayay oo ciidanka Kenya ay ku tababarayeen, maalin dhoweydna ay soo duuleen oo ay Buulaxaawa kusoo duuleen, markii lagu jabiyeyna ay qoladii baxsatay ay Kenya ku noqdeen baa cid kastaa og tahay.
Waayahay, waxaad sheegaysaa warbixintan aysan cadaalad ahayn. Dowladda Kenya waxyaabaha warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid ah inaysan dagaalka shaqo ku lahayn. Ma been baa ciidamo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo waxaa dagaalamaya inay yihiin, Cabdirashiidna Jubbaland uu ka tirsan yahay?
Waxa weeye dowladda Soomaaliya ma u malaynaya inay marna tiri ciidanka Kenya taangiyaashiisa la soo gudbay. Waxay dhaheen meesha waxaa lagu tababarayaa shufto ay qaar dambiilayaal yihiin oo Soomaali ah. Waxaa lagu tababarayaa oo lagu hubsiinayaa oo la isugu ururinayaa inta gobollo kale laga keeno Kenya dhexdeeda, Kenyana kasoo duulayaan bay dhaheen. Eeduba intaasay ahayd. Marka wayna caddaatay oo way soo duuleen oo dagaal bay qaadeen oo caruur badan bay baabi'iyeen oo madaafiic baa dhinaca Kenya looga caawinayay oo Buulaxaawa ku hoobanaysay oo dadkii ku laysay. Marka warbixintani iyada oo aan run ahayn baa waxay kusoo hagaagtay waqti aad ayaan darro ah, maxaa yeelay ninkii lalahaa iyo ciidankii lalahaa ma joogaan meesha warbixinta ku qoray baa soo duulay oo dad laayay, iyagana qaar laga laayay, 100 ku dhowna laga qabtay.
Dagaalkan miyuusan ka dhexayn Soomaali dhexdeeda?
Dagaalka dadka xabadaha isku ridaya Soomaali bay u badan yihiin.
Laakiin Soomaali baa mise u badan yihiin?
Waa u badan yihiin.
Ma Kenya
Kuwa aan Soomaali ahayn baa ku jira. Odayaasha dhaqanka ee Mandheera waa la heli karaa kiribtoodii. Caruurta high schoolka dhigata ayaa nala ka qortaa bay dheheen oo dagaalka la soo geliya. Waa lagu tusi karaa Soomaalida Kenya. Waxaa weeye dad Kenyaati ah baa ku jira dagaalka, dowladda Kenyana way ku jirtaa, ciidanka dalka Kenyana way ku jirtaa, aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta Kenyana maba ay qarsaninba arrintan, arrin badda la xiriirta oo waxa weeye lagu edbinayo Soomaaliya.
Haddii aan usoo laabanno arrimaha isla gobolka, aan usoo laabanno warbixintan markii guddiga loo saarayay, guddigan waxay ahayd Jabuuti oo Jabuuti dad Soomaali ay yihiin. Maxay tahay sababta keeni karta in guddi Soomaali u badan ay Kenya la saftaan?
Wallaahi waxaa la weydiinayaa guddiga sababta ay sidaa u yeeleen, guddigaa la weydiinayaa. Waxaas la qiyaasi karaa waxyaaba labada dowladood u dhexeeya inay jireen oo hadduu Ilaahay idmaayo iska dabageyn ah. Waa tii aan isla ogeyn oo Jabuuti waxaa laga tirsanayay in dowladda halkan ka jirta ay Asmara u gudubtay iyadoo oo dagaal Jabuuti ka dhexeeyay Eritrea uu jiro. Taa waa loo tiirin karaa. Siyaasadaheenni kale oo iska Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa iska dabageynta ahana waa loo tiirin karaa. Laakiin meeshan hal xaqiiqaa taalla: warbixin ceeb ah soo baxday oo ka soo baxday dal aan walaalo iyo deris bannahay. Waxaa goobjoog ah cid allaale ciddii arrintaa ka markhaati fur lahayd. Xataa Midowga Africa way ka hadleen, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ha heshiiyanay dheheen. Wax cad weeye dagaalkan meeshuu ka socdo. Xitaa nimankii Kenya u doodi jiray oo u ololeyn jiray oo maxaa la yidhaha Rashiid Cabdi nin la yidhaahdo oo kale, wuxuu yidhi waa khalad, khalad bay ahayd inay Kenya Cabdirashiid isticmaashuu yidhi. Waxay ahayd inay ninka xoog badan isticmaalaan. Cabdirashiid dagaalka kuma fiicna. Waxaa dhahaya maxaan ku dhahdaa nimankii mufakiriinta ahaayoo Kenya.
Tan intaan u gudbin, waxaa ii sheegtay in Kenya marka laga hadlayo Jabuuti guddiga iska dabageyn ay jirto.
Aan u soo laabanno isla dowladda Soomaaliya. Siday u ogolaatay inay garta amba galaan raadinta xaqiiqada dad marka horeba aysan kalsoonayn?
Waxa weeye, taa iyada lafteeda dowladda Soomaaliya la weydiinayaa. Aniga waxaan balaa Kenya ka doodi doonto oo dhihi doonto sidee garteennu ay u galayaan dad Soomaali ah. Ani saasaan islahaa markii shirka 38aad ee madaxda IGAD uu Jabuuti ka dhacay oo lalahaa arrinta Jabuuti baa loo xilsaarayaa. Qalbiga waxaanba iska lahaa waxaa ka doodi doonta Kenya oo dhihi doonto sidee baa dal Soomaali ah, annaga dal Soomaali ah dadkiisu yihiin, naloo kugu dirayaa. Soomaaliya way aqbashay. Waxa weeye haddana waxaana soo baxay, waxaanina waxay ku soo aadeen xilli aysan waxba kordhinayn oo ay xaqiiqooyinkii bannaanka yaalaan oo dadku le'deen oo xabaduhu isdhaafeen oo la ogyahay oo remnantskii dadkii dagaalka ka soo haray ay ku noqdeen xeryihii oo odayaashu hadlayaan oo xildhibaanadu hadlayaan oo yacni dowladda Jabuuti commissionka ay meesha usoo dirtay iyo wasaaradda gaashaandhigga Kenya keliya ayaa leh meeshan ciidan Soomaaliyu kama duulin. Kenya dowladdu waa ballaaran tahay, xildhibaanadii baa leh, odayaashii baa leh, dadkii shacabka ahaa baa leh, iyagoo dhan baa hadlaaya.
Waa gatay. Waxay sheegeen guddiga oo warbixintooda ka mid ahayn qiimeyntooda inaysan ku arkin wax keeni kara in xiriirka labada dal uu burburo oo heerkaasi gaarsiisan.
Taa waa dheeraad. Waxaa weeye waxaa la yidhi soo ogaada in Kenya ay ka soo duushay jabhad Soomaali ah, inay Kenya dhexdeeda lagu tababaray oo ciidanka Kenya ay tababareen oo ay Soomaaliya ku duuli rabaan, soo ogaadaa la yidhi. Marka taa un bay ahayd, ma jirto iyo ma jiraan inay dhahaan. Go'aankan kale waa dheeraad.
Kenya weligeeda laga weerari jiray gudaha Soomaaliya oo Shabaab oo Soomaaliya ayaa weerari jiray. Marna maysan dhihin xiriirka labada dal ayaan jaraynaa. Soomaaliya haddii xiriirka Kenya ay lumisay oo Soomaaliya maanta Jabuuti ay qarka u saaran tahay inay xiriirka u lumiso oo wasiirkii warfaafinta uu ku dhawaaqayo inaan ku dhownahay ka bixitaanka IGAD, dowladda madaxweyne Farmaajo miyaysan dhumin danihii ugu dhowaay ee dariska?
Saddexdii weerar ee ugu dambeysay oo waan ka xumaaya dalka Kenya ka dhacay waxaa fuliyey muwaadiniin Kenyaan ah. Waxay ahayd jaamacaddii Garissa, waxay ahayd Dusit hotelkii ahaa, waxay ahayd Westgate. Saddexdaba waxaa ku jiray muwaadiniin reer Kenya. Maxamed in la yidhaha ama Xuseen la yidhahdo qofka Soomaali ka dhigi maayo. Al-Shabaab waa urur Geeska Afrika jooga, dad Soomaali ha u badnaadeen. Soomaalida waxay noqon karaan kuwa Etoobiya, waxay noqon karaan kuwa Jabuuti, waxay noqon karaan kuwa Soomaaliya, kuwa Kenyana way noqon karaan. Marka ra'yiga odhanaya Al-Shabaab baa Soomaaliya ka duula been weeye. Kenya ay dhex degan yihiin, wayna joogaan, 50% bay haystaan buu lahaa Cali Roba. Not necessarily inay Soomaaliya ka tageen.
May gudoomiye, tan aan usoo laabano. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowr jeer ku dhawaaqay inuu wanaajiyey, uu sameeyey xiriirka Soomaaliya iyo wadamada dariska ah, isagoo hogaaminaya shirar dalal kale lagu heshiisiinayo sida Eritrea iyo Etoobiya oo kale. Soo kuma muuqato in markaan uu Kenya iyo Jabuuti dhuminayo halka uu soo dhaweystay Etoobiya iyo Eritrea?
Horta Jabuuti dalalka inoola siman ma aha. Jabuuti ummad Soomaaliyeed baa degan, waa wadan aan walaalanahay. Waxaan isku lahayn oo abaal ah sheegi maayo, walaalaan nahay baa ku filan taas. Intaasaan taray, intaasayna tartay iyo mataal. Waxa weeye Kenya dan bay leedahay oo ay Soomaaliya ka leedahay. Dacwo badeed baa taalla, dacwo dhuleed baa taalla, faragelin baa lagu eedeynayaa. Kenya Sheekh Shariif way la dirirtay, Xasan Sheekh Maxamuudna way la dirirtay, Farmaajona way la diriraysaa. Adiga haddii madaxweyne lagaa dhigana way kula diriri doontaa danaheeda awgeed. Ma jira dad Soomaali oo Kenya intay u dubnaxday ay soo caawinayso. Danta iyadu ay leedahay baa ka buuran oo ka weyn oy wadataa. Waxyaabaha marka inaga noo dhexeeya iyo sidii dowladdu diblomaasiyadda u khaladay iyo waxaas gooni weeye. Laakiin markii ay arrintu dal kala timaado ama ay timaado ummad kale oo raadinaysa waxeennii iyo sharafkeennii iyo dhaqaalaheennii raadinaysa, inaanu garbaha isa saarro weeye. Jabuuti inay garabkana saartaa daw ahayd. Waa loo garaabayay markii madaxweyne Farmaajo intuu Isayaas u tegay, Isayaas oo laleeyahay wuxuu haystaa maxaabiis reer Jabuuti ah, taa micnaheedu maxaabiis Soomaaliyu haystaa, dhul Soomaaliyuhu haystaa laleeyahay. Markuu Farmaajo u booday, waxaa weye dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka odayaashii way ka qaylinayeen. Laakiin caawa ceeb kale oo ka weyn baa taalla. Waxaa taalla haweenkii Buulaxa uu ku baaba'ay oo madaafiicda lala dhacay. Iisug, iisug, iisug. Waxaa yaalla ceeb ka weyn baa taalla oo dad Soomaali ah oo madax ah oo ay ahayd inay garabka nahayaan xilligaan ku jira awgeed ay leeyihiin cid idin dishay ma jirto, idinkaa islaaye, iyadoo ay caddahay in nala ku soo duulay, naloo tababaray fallaago, madaafiicna nala ku garaacay.
Aadan Xirsi, haddii aan midda kale u laabanno, hadda ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya in guddigii xaqiiqa raadinta ee Jabuutiyaanka u badnaa waxaa kaga qurux badnaa in markaan ay raadiso dowladda Soomaaliya guddi Etoobiyaan Eritrea u badan?
Aniga waxay la tahay marna maan oran Jabuuti inay Soomaalida ogolaato may ahayn. Aniga xikmadda IGAD baanba ka shakisanahay guud ahaan.
Soomaaliya sababta ay ugu jirta IGAD baanba la qeexi karin. IGAD waxaa wada samaystay laba dal oo Etoobiya iyo Soomaaliya oo diriraya si abaaraha iyo looga hadlo. Waxay u xoobsiibatay wadan Soomaaliya, entity Soomaaliya lagu duleeyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu kala googooyo jiritaankeeda iyo kujiridda Soomaaliya, inkastoo dad loo doortay oo iyaga ay u taallo. Aniga shakhsi ahaan markaan hadlo, kujiritaankeena IGAD baanba ahayn wax yacni micno weyn leh hadda.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad soo maamusho gobolka oo guddoomiye aad ka ahayd, gobolkana dagaal uu ka socdo, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xamanayaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanada dadkiisa ay ka soo jeedaan ciidamo u raray si maleeshiya beeleed camal u howlgeliyey. Arrintaas ma qabtaa?
Farmaajo meel ciidan buu u raray aan lalahayn miyaad aragta adiga? Hirshabeelle u raray baa lalahaa, South West buu u raray baa Aan dhammeeyo.
Laakiin ugu duwan tahay waa dagaal.
South meel uusan dagaal ka dhicin ma jiro. Macalin Maxamuud Magaduu joogay. Adaan ku weydiinaya, waxa weeye dowladdani siday u dhaqmayso waa siday u dhaqmayso. Dadkan gada deganna Farmaajo meesha weyna uga soo horreeyeen, weyna uga dambayn doonaan. Anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha isku reebteen. Ninkan in la mucaarado waa wax la garan kara wey, weligeed madaxweyne la mucaarad jira, laakiin dad Soomaali oo la laynayo oo uu shisheeye laynayo waa ceeb wey.
Waa mahadsan tahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.